الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ayuu taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad 2019-ka. Kulankiisii 22aad, kooramka annaga waa 142 xildhibaan. Ajandaha fadhiga ama ajandaha kulanka waa uu codaynta hindis sharciyeedka guddiyada la dagaalanka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Aanu codayna marka hore. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahannahay inaan isdhegaysanno. Sida aad la socotaan, dastuurkan kumeel gaarka ah, dastuurkan waxaa la ansixiyey 2012-kii ayaa la ansixiyey. Dastuurkan wuxuu farayaa guddiyo muhiim u ah dowladda ayaa halkan ku qoran. Guddigan la dagaalanka musuq maasuqa oo qoraya qodobka 111aad a waa guddi muhiim ah oo loo baahan yahay guddigan inuu ilaaliyo hantida qaranka iyo musuq maasuq nooc walba ah. Waxa hadda aan ka doodayna waa hindisho sharciyeed oo lagu dhisayo guddiga. Hindis sharciyeedkaas in uu yimaado 7 sano kadib ay labada goor ansixiyaan, waxay la tahay waa arrin muhiimaddeeda leh. Xildhibaanada, saad la socotaan, kalfadhigii shanaad markuu furmayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu sheegay in loo gudbiyey oo keliya laba sharci oo uu saxiixay. Labada sano iyo bar waxaa loo gudbiyey laba sharci oo keliya. Waxay la tahay sharcigan waa sharcigii saddexaad oo madaxweynaha loo gudbin doono. Aqalka sare waxay ka dhigeen sharcigan qodobo yar yar oo la waafajiyey. Waa la socotaan, dowladdan waa dowlad federaal ah. Marka waxaana looga baahan yahay sharcigan aqalka sare ka soo noqday wada ogol inaan ku ansixinno si loogu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna ugu soo saaro presidential decree. Waxaan idin sheegaa marka, sharcigan haddii dib aan u fikirno, xildhibaanada sharafta leh, waxaa laga hadlaya ay yihiin ha lala dagaalamo musuq maasuq nooc walba ha lala dagaalamo ay yihiin, waxay la tahay waajibay nagu tahay in maanta sharcigan oo aqalkii sarena ka soo dooday soona ansixiyey wada ogol inaan ku ansixinno. Diidmo ma dhici karto, because haddii la diido waxay noqonaysaa sida guddiga cadaaladda hadda uu sheegayay, 184 unbaa lagu diidi karaa. Marka wada ogolaan u baahannahay. Ha diyaar garoobaan xildhibaanayaasha iyo ha diyaar garoobaan, waa u codaynaynaa. Sharcigan sida uu noogu soo gudbiyey aqalka sare, inta haa ogol gacantaa taagto. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.